Alxamdu lilaahi wاlhanaaءu lilaahi wاsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ikhwat alislaam, waxaanu joognaa masjidkii la yaqiinay oo loo yaqaano Rabbi Salli oo ku yaala Muqdisho, Xamar, xaafadda la yidhaahdo Madiina, haddana geeska xaafadda haddana Dharkeyn la yidhaahdo. Marka masjidkaanu ayaan warbixin ka siinaynaa iyo wax yar u baahan yahay. Masjidkaanu dhismihiisa ugu horreeyey wuxuu bilaawday 1999 ayuu bilaawday. Intaas kadib waa lagu cibaadaysan jiray. Dhismo waa dumay, dhismo labaad buu galay. Dhismahaas labaad wuxuu bilaawday 2020 ayuu bilaawday. Waa socday farsamadiisa, dhismihiisa waa socdeen. Waxaa la furay 2020 laba baa la furay Ramadaanka awalkiisa. Walaalayaal, marka masaajidkaana waa masaajid macluum la yaqaano weeye. Alawal marka ugu horreeda waxaa bilaabay ganacsatadii oo joogtay Nairobi joogtay oo muslimiinta oo qaraabada ayaa aad iyo aad, dhallinyaro hadday yihiin, culamaadudiinka hadday yihiin, akhyaarta hadday yihiin, madaxa sare hadday yihiin, aqoonyar hadday yihiin, gabdha hadday yihiin, looma kala harin. Ajirkooda Allaha gaarso, ayagaa bilaabay. Intii ka dambeydana xaafadda iyo meel kasta ayaa xaafadaha dhinaca kasta ayaa laga soo tuuraya wixii lagu dhisaayey. Waa kow. Intaas bacdiga marka masaajidkii kharajkiisa waa istaagay. Markuu istaagana waxaa guddigu ku heshiiyey masjidka in dayn loo qaado oo asagoo qabyaan laga tegin, asagoo qabyaa oo korka bannaan yahay oo roobku da'ayo oo sii kala dumaayo inaan looga tegin oo dayn loo qaado ayaa guddigu ku heshiiyey. Dayntaasa waa la gelshay. Marka intaasaa lagu cibaadaysanayey. Marka aad iyo aad xaafadda ayaa maalan bacdigeeda ayaa qayb weyn ka qaadatay. Marka waxaa maqsuudkeena uu yahay, walaalayaalow, masaajidka dayn baa lagu leeyahay, aad iyo aad baanu kugu taagan yahay. Dadka iskalayna waa u baahan yahay muxsiniinta hayeen. Dayntu waxay gaaraysaa 45,000 oo doolar bay gaaraysaa. Dadkaas ayaa deynta laga soo qaaday, waana u taagan yihiin. Marka waxaan u baahannahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo khaarij dibadaha, meel kasta ay joogaan, dadka muxsiniinta hal nin oo Ilaahay waxsayaa bixi kara. Waana deyntaas waana lakugu dhegan yahay. Ilaahay daraas baan u galnay, masjidna waan ku taam yeelnay, hadda waa lagu cibaadaystaa. Aad iyo aad akhyaarta marka hore bilowdana ayaga waxaan ka rabnaa aad iyo aad, aad iyo aad inay gacan liibax ka geystaan deyntaas ama ay wada bixiyaan baan ka sugaynaa. Waa nii soo gudbin doonaa masaajidka masawirkiisa iyo habkiisa iyo araggiisa iyo muuqaalkiisa iyo wixii laga qabtay, wixii la gelshana waa ka muuqdaan. Sidaas baa ogaanaysa muslimiinta muxsiniinta meel kasta ay joogto, meel kasta ay joogaan, masaajid ayagu marti u yahay. Haddana waxaa noo haray meeshii lagu sujuudi lahay, gogashii lagu sujuudi lahay ma leh. Dadku markay ku dukadaan, hadday qur-aanku akhrisan lahaayeen, hadday ku ictikaafi lahaayeen, hadday ku dukan lahaayeen, haddii la saabsan way ka tegayaan, waxay uga tegayaan matoreelkii iyo shamitadii ayaa dhibayda. Gogol ma laha. Haddii gogol loo sameeyana waa ku cibaysan lahaayeen. Waxaa kaloo noogu dara iyadana manaaradii masjidka, inuu guri yahay iyo inuusan guri ahayn, inuu dabaq yahay, inuu hoteel yahay, lama kala yaqaano. Marka inuu masaajidka calaamad lagu yaqiinay uusan guri ahayn, hoteel uusan ahayn, calaamadii muslimiinta lagu yaqiinay, muslimiin masaajida ay ku yaqiineen waa naga maqan tahay. Manaaradaasuna waa naga maqan tahay. Marka haddii Ilaahay raalli ka ahaado, saas baan nii soo gudbinaynaa. Dhismihiisa waa aragteen, wixii laga qabta, wixii Ilaahay muxsiniinta ay keeneen waa la geliyey, waa ka muuqataa. Deyntaas waa lakugu dhegan yahay, rooggaasna lagu sujuula waa naga maqan yahay, geedka manaaradna waa naga maqan tahay. Wabilaahi atawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.